بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaab albiri wasilati walaadaabi min saxiixi imaami Muslim raximah llahu tacaala. Shiikhu wuxuu qabtay baabu fadli man yamliku nafsahu cinda alghadabi wa biayi shayin yadhabu alghadaba. Fadliga uu leeyahay qofka naftiisa milkinaya marka uu xanaaqo iyo waxa qofka haddii uu sameeyo uu maxaa la xanaaqaasi iyo caradaasi ka baabi'inaya. Marka waxaan ku gaabsanaynaa matniga keliya. Imaam Muslim bisanadihi can Cabdillahi Mascuudi radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: maa tacuduuna ruquuba fiikum? Maxaa wuxuu yidhi, ruquub maxaad u taqaaniin? Qaaluu, waxay dhaheen, qulnaa, waxaan idhi, alladii laa yuuladu lahu, qofkaan awlaad lahayn, macnaa qofkaan waxba awlaad dhalin oo waxba dhalin. Qaala wuxuu, laysa dalika aruquub, laysa daka aruquub, walakina arajula aladii lam yuqadim min waladihi shay-a. Kaas maaha ruquub. Ruquub waxaa loola jeedaa qof inta uu nool yahay awlaadiisii wax ka dhimanin oo macnaa awlaad aakhira u noqonin, oo macnaa markaa uu ku sabro oo Ilahay ajar uu ku siiyo. Qaala wuxuu yidhi: famaa tacuduuna surcata fiikum? Legdinka idinku maxaad ku tirinaysaan? Qaala qulna aladii laa yasrachu rijaalu. Waxayna legdin waxaan u naqnaa sarca, ninkaan cidna aan loodin karin. Qaala nabi alai slat slam wuxuu yidhi: laysa bidalika, walaakina aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Saas maahe, waa qofka naftiisa xananaya marka uu xanaaqsan yahay. Imaam Muslim raximah llahu tacala bisanadihi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: laysa ashadiidu bisurca, wainama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadabi. Macnaa adkaynta ama xoogu maha ninka dadka legdaya, laakiin adaygu waxa weeyaan iyo adeegnimadu waxa weeyaan qofka maxaa lahay naftiisa hanan kara marka uu xanaaqo. وقال في سند آخر عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الشديد بالسرعة. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu: الشديد أيما هو يا رسول الله؟ Haddii aan lahayn qofka wax nagdaya usan xoog lahayn, yaa xoog leh? Qaala salam wuxuu yidhi: alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi. Qofka marka uu xanaaqo naftiisa xanan kara, kaas ayaa nin xoog laha. Imaam Muslim raximah llahu tacaala bisanadihi can Sulaymaan ibni Surdin wuxuu leeyahy qaala: ishtadda istaba rajulaani cinda annabiyi sala Allahu alayh wasalam. Laba nin baa nabi slam agtiisa isku caysay. Fajacala axadumaa taxmaru caynaahu watanfatixu adwaajuhu awdaajuhu. Mid ka mid a waxay noqotay indhihiisu maxaa lahaa ay madoobaadaan oo maxaa lahaa xididadiisana dhiigu ka buuxsamo uu maxaa lahaa u weynaado. Faqaala rasuulu llahi sal slam waxa uu yihi: inii la acrifu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu aladii yajidu. Waxaan aqaanaa buu yihi kelima haddii uu yidhaahdo waxa uu haya oo carada ama xanaaqa ka tabinaya. Nabi slam wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qofkuu yidhahdo Ilahay baan shaydaan ka magan galay, carada ayay tabinaysaa. Faqaala arajulu waxa hal tara وقال فقال الرجل: وهل ترى بي من جنون؟ Inaan waalanahay miyaad u malaysaa? Wahal tara. Marka biniaadam daa'iman wa abadan waxay mararka qaarkood wax loo sheego waxa laga yaabaa intaan inaanay in badan ayaan qaadanin. Imaam Muslim raximah bisanadihi can Sulaymaan ibni Surdin qaala: istaba rajulaan cinda الnabiy sal sl fajala axadumaa yaqdabu yaxmaru wajhu. Laba nin baa iscaysay, midkood wuxuu galgaya inuu maxaa lahay uu caroonayo, wejigiisa uu maxaa gaduudanayo. Fanadara ilayhi nabiyu sala Allahu alayh wasalam faqaala: inii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba daa canhu. Waxaan aqaana waxaan aqaana kelima haddii uu ku hadlo waxa haya dhibka haya uu ka teginayo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Hadduu yidhaahdo waxaan waa dhaafayaan. Faqaama ila arajuli rajulu miman samica nabi slam. Marka nin baa marka maqlay wixii nabi slam ka maqlay buu qaatay, ninkiibuu u tegey. Faqaala: tadri maa qaala rasul slam? Ma taqaa, ma ogtahay nabi slam wuxuu yidhi hadda aanifan? Qaala wuxuu yidhi: inii laa aclamu kalimatan low qaala ladahaba daa canhu. Waxaan aqaanaa buu kelima haddii uu ku hadlo ninkaa dhibka haya xanaaqa haya ka tabinaya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, macnaa dheh kelimada. Markaasuu yidhi, faqaala lahu rajulu: amajnuunan taraanii? Ma waxaad ujeedaa inaan waalanahay? Manaa qofkii maxaa loo baahnaa inuu qaato yidhahdo jazaaka Allah khayr oo markaa uu ku camal falo ayaa aada u qurux badan, laakiin ninkii waa uu diiday. Baaba khuliqa alinsaanu khalqan laa yatamaalaku.
Wuxuu qabtay ibni aadamka waxaa laga abuuray abuuris uusan iscelin karin. Qaala Imaam Muslim raximah llahu tacaala bisanadihi awrada bisanadihi can Thaabitin can Anas bni Malik ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: lama sawara Allahu Aadama fi ljanati, markuu Ilaahay Nabilah Aadam jannada uu ku abuuray, uu ku sawiray, tarakahu maa shaa Allahu an yatrukahu, Ilahay wuxuu ka tegay intii muddo ah meeshuu yaalay, intaa naf lagu afuufin weye. Fajacala Ibliis yudiifu bihi yanduru maa huwa. Ibliis markaa jannadu ku jiray waa fiirinaya ninkan waxa uu samaynaya, xaaladiis waxay tahay, macnaha masawirkan meesha yaala. Falamaa raahu ajfa, markuu ajf, macnaa qof calooshiisa waxba ku jirin, macnaa banaan, markuu arkay, carafa anahu khuliqa khalqan laa yatamaalak. Wuxuu ogaaday ibni aadamkusiisaba inuu yahay qof, maxaa lahay, ajwaf oo macnaa aan waxba, maxaa lahay, iscelin karin, oo macnaa xanaaq badan oo qadab badan ayuu ogaaday shaydaan. Marka wuxuu kaloo sheekhu qabtay baabu nahyi can darbi lwajhi, la iska reebay in qofku wejigiisa la garaaco. Imaam Muslim raximah llah taala bisanadi can Abi Hurayra qaala: qaala rasul sal wuxuu yihi: idaa qaatala axadukum akhaahu falyajtanib ilwajha. Haddii midkiin walaalkiisa ula dagaalamayo, lama ogolo, haddana wuxuu salaam wejiga yuusan dharbaaxayn, ha ka dheeraado. Riwaayo kaleeto wuxuu leeyahy: idaa daraba axadukum, haddii adkiin wax garaaco, macnaa wejiga ka dheeraado. Riwaayo kaleeto nabi slam wuxuu: idaa qaatala axadukum akhaahu falyattaqi lwajha, haddii axadkiin walaalkii la dagaalamayo wejigiisa ka dharbaaxin ama dhibaato ka gaarsiinin. Riwaayo kale slam: idaa qaatala axadukum akhaahu falaa yaldimana alwajha. Nabi slam wuxuu leeyahay haddii walaalkiin uu qof la dagaalamayo, wejiga iyuusan dharbaaxin. Riwaayo kaleeto bisanadihi can Abi Hurayra subana alai salatu wasalaam waxa uu yiri: idaa qaatala axadukum akhaahu falyajtanib ilwajha, haddii midkiin walaalkii ula dagaalamayo wejiga ha ka dheeraado, yuusan dharbaaxin. Fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, Ilaahay subxaana watacaala Aadam wuxuu ka abuuray suuradiisii. Riwaayo kaleeto Imaam Muslim raximah taala can Abi Hurayra qaala nabi salaam waxa uu yiri: idaa qaatala axadukum akhaahu falyajtanib ilwajha, axadkiin haddii walaalkiisa ula dagaalamayo wejiga ha ka dheeraado. Baabu lwaciidi shadiidi, baabu lwaciidi shadiid liman cadaba annaasa bigayri xaqin. Waxaa kusoo aroray macnaa goodiga kusoo aroray qofka dadka cadaabaya. Imaam Muslim raximah llahu taala bisanadihi عن هشام بن حكيم بن حازم قال: مر بالشام على أناس وقد أقيموا بالشمس، في الشمس، معناه wuxuu soo maray Shaam dad banaanka la istaajiyey, وصب على رؤوسهم زيت, madaxana saliid looga shubayo. Faqaala: ما هذا? Wuxuu war nimankan maxay yihiin? Qiila, waxaa loo yidhi: yucadabuuna fi lkharaaji, macnaha wixii laga qaadi jiray bay bixin waayeen, sidaasaa loo gelaya. Faqaala, wuxuu yidhi: ama anii samictu rasul sal slam yaquul, anigu waxaan maqlay suban alayh salaam oo leh: ina Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna fi dunya, Ilahay waa cadaabaya kuwa dadka adduunya ku cadaabaya. Riwaayo ka Imaam Muslim raximah llahu tacaala, Xakiim ibn Xisaam waxa uu soo maray dad beeraleyda Shaama oo qoraxda la istaajiyey. Markaasuu warsaday, uu yidhi, markaasaa waxaa jizyadii bay bixin waayeen ay bixin jireen. Faqaala Hishaam, wuxuu yidhi: ashhadu la samictu rasul lah sal alayh wasalam salatu wasalaam baa waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu: ina Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi dunya, Ilaahay waa naaraya oo cadaabaya kuwa dadka adduunya ku cadaabaya. ولذلك رواية كاليتو عن هشام بهذا الإسناد وزاد في حديث جرير wuxuu kordhiyey: قال: وأمير يومئذ عمير بن سعد على فلسطين فدخل عليه فحدثه فأمر بهم أخلوا. Waagaasi waxaa xukumayay maxaa dhulkaasi nin la yidhahdo Cumayr ibnu Sacd. Marka arkay buu sheegay dadkii, marka waa la sii daayey. Imaam maxaa lalahay Muslim raximah llahu taala bisanadihi ana Hishaam ibn Xakiimin wajada rajulan wa huwa calaa ximsin yushamasu. Wuxuu helay Shaam ka helay Xims meesha la yidhaahdo nin dadka banaanka soo istaajiyey oo beeralaya fi adaa'i aljizyati, macnaa waxay bixin waayeen jizyadii. Markaasu wuxuu ku yiri: ma hada? Inii samictu rasul sal slam baan maqlay oo oranaya: ina Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa, ina Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaas fi dunya, Ilahay wuxuu cadaabaya kuwa dadka adduunyada ku cadaabaya. Marka waad ujeedaa inay khatar tahay in dadka la cadaabo, la ciqaabo. Diintu ma ogola, caqliga ma ogola, wanaaga ma ogola, min gayri sababin sharciyin. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamadin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.